Ganacsade Axmed Siciid Ayir oo ka mid ah ganacsatada deegaanka Buuhoodle ayaa kulan qada sharafa waxa uu hotel Rays ee ku yaala Buuhoodle ugu sameeyey guddi ka shaqaynaysay soo afjarista khilaaf soo kala dhex galay beelweynta Wacays Aadan. Kulankan kasoo qayb galay Suldaan Cali Sheekh Axmed, cuqaal, waxgarad kale iyo nabadoono iyo qurbajoog.
Axmed Siciid Ayir oo maanta casuumad noo fidiyena waanu aad baan uga mahad celinaynaa. Guusha iyo farxadda aanu howlahayaga noogu dhammaadaynaa, dee aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay hoteelkan ha noo barakeeyo. Rays waa la wada leeyahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kale ku dari maayo, mahadnaq baan ugu raacinayaa mulkiilaha hoteelkan Rays Restaurant, Axmed Siciid Aayir, qorshaha fiican oo Ilaahay uu noogu soo gebagabeeyey, sida fiican noogu soo dhameeyey. Isagana waxaan ugu rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo iyo meeshii uu ka soo saaray, maxaan ku idhahdaaye, taas casuumadda iyada ah inuu Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba.
Waxaan u mahad celinayaa dadka soo ajiibay oo ah guddiyadii beesha reer Wacays Aadan. Aad iyo aadna waan u faraxsannahay. Ta kale aan diraya waxa weeye, fariinta aan diraya waxa weeyaan, reer Wacays Aadanka qurba joogta waxaan leeyahay, waray wixii wanaagsan ka shaqeeya, wax xun iska daaya.
Axmed Siciid Aayir waa nin mar walba qayb weyn ka qaata waxyaalaha wanaagsan ee la wado ee deegaanka. Xaqiiq wuu iska barakaysan yahay, ducaa uma baahan. Waana ku kordhinaynaa, waa ku kordhinaynaa. Ilaahay hantida iyo adduunka iyo awlaaddaba ha kuu barakeeyo iyo ooriyaha iyo wax walba. Hal fariinoo kalena waan dirayaa. Waxaan u dirayaa qurba joogta reer Wacays Aadan: ilmaada reyaal, waxaa wanaagsan nagala shaqeeya, laakiin wax xun ha nagala shaqaynina.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa guddidii soo qabanqaabisay shirkii lagu khatimayey khilaafaadka beesha reer Wacays Aadan qayb ka mid ah. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cid allaale iyo ciddii taageertay iyo ciddii ka qayb qaadatayba waxaan leeyahay, iyo ciddii qaadatayba waxaan leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu soo afjarmo khilaafkii ka dhexeeyey beesha qayb ka mid ah oo runtii ku soo gabagaboobay is-afgarad iyo wanaag. Waxaan dadka kula talinayaa, aniga oo mar walba jecel midnimada iyo maxaanku idhahdaa in dadku ay isku mid noqdaan, war hooy, waxa weeyaan midnimada ha la ogaado. Midnimadu waxay u wanaagsan tahay ummadda. Waxaan kaloo la hadlayaa dhammaan dadka deriska ah, ummadda reer Buuhoodle, gaar ahaan guud ahaan gobolka Cayn. Waxaan leeyahay, waxaad ha layska ilaaliyo wax allaaliyo wixii khilaafa.
Anigoo Caaqil Maxamed Salmaan Cabdi Ashaqalle oo ka mida guddidii khilaaf bixinta reer Wacays Aadan, waxaan halkan ka caddaynayaa inuu Aadan Siciid Ayir uu noogu, Axmed Siciid Ayir uu noogu sameeyey qadar sharaf hudheelka weynee Rays. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu wixiisa u barakeeyo, hudheelkana u barakeeyo, maalkana u barakeeyo, maskaxdiisana hagaajiyo.
Waxaanu aad Ilaah baa mahadle u mahadnaqaynaa hantiilaha hudheelka Rays, Axmed Siciid Aayir, oo ilaa iyo xilliyaashii la soo maray, ama abaaru ha jirto ama colaadu ha jirto, marba wixii adag Ilaahay khayr ha ka siiyo aakhriya adduunkaba ee ka qayb qaadan jiray.
الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan u mahad celinayaa ganacsade Axmed Siciid Aayir oo maanta guddiyadii kala duwanaa ee beesha Wacays Aadan iyo annaba ku marti qaaday Hotel Rays Restaurant. Waxaan leeyahay, Ilaahay maalka iyo dadka iyo diinta iyo cibaadadaba Allah kuu siyaadiyo, Allah kuu siyaadiyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Axmed Siciid Aayar Allah barakeeyaan leeyahay. Taa haddaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa dhacdadii yarayd ee soo gabagabooday, guddidii ka qayb qaatay ee dadaalka ku bixisay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.